Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalkaasi Soomaaliya, James Fender, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan dadaalada dowladda federaalku ka wado Galmudug iyo arrimaha Jubbaland oo ay doorashooyin kusoo wajahan yihiin dhowaan. Agaasimaha xafiiska guddoonka golaha guddiyada iyo habmaamuuska aqalka sare ee dalka Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa warbaahinta u sheegay inay si qoto dheer looga hadlay arrimaha Jubbaland iyo Galmudug oo ay xaalado kala duwan ay ka jiraan. Dowladda Ingiriiska ayaa hore u sheegtay inay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya iyo wada shaqaynta gaarka ah ee kala dhexeeya hay-adaha dalka oo uu baarlamaanku ka mid yahay. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.